Maanta oo kale sanad walba waxaa dalka laga xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka tarjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi nacayb. 66 sano ka hor ayaa kasoo wareegtay markii la sameeyey calanka Soomaaliyeed. Calankeennu wuxuu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo. Taariikhda calanka Soomaaliya kama bilaabato xilligii Soomaaliya ay ku jirtay maxmiyaddii 60kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor intaan Soomaaliya loo dhiibin Talyaaniga. Sida uu ii sheegay halgamaagii Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax Barduura oo ka tirsanaa 13kii aasaasta SYL, habeenkii la dhisayay SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub, qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calanka. Calankii habeenkaas waxaa la dhigay calan le bil oo tilmaamaysa Islaamka, xidigta oo ah Soomaalinimada iyo shanta farood oo midnimada iyo wadajirka ah. Laakiinse markii Talyaanigu la wareegay maamulka Soomaaliya 1950kii, gumaystaha Ingiriiska waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin waali ah. Ingiriisku wuxuu qaatay waqooyiga Soomaaliya, NFD waxa uu siiyey gumaystaha Kenya, xeebta ama Jabuuti waxaa xoogay Faransiiska. Ingiriiska sidoo kale Itoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadka degan la isku keeno. SYL markii ay aragtay in Soomaali weyn faraha ay kasii baxayso, waxay ku fekertay in la sameeyo calan qiimo badan oo Soomaali weyn ka turjumaya, weliba ka hor inta aan xorriyadda la gaarin 1960kii. Farshaxanimo badan oo la sameeyey, dad badan ayaa dadaalay, tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo samee lahaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la qaatay farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa leegadii iyo midowgii shaqaalaha ganacsatada. Maxamed Cawaale Liibaan calanka wuxuu ku sameeyey wax ka yar 24 saac, laakiin wuxuu noqday calan ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya. Xidigta cad ee shanta gees leh waxay ka turjumaysaa shanta farood ee dhulka Soomaalidu degto ay ka kooban tahay. Buluugga khafiifka waxay ka turjumaysaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo mar walba midabkoodu buluug yahay. Calanka buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda uga taalna waxaa la sameeyey Oktoobar 12keedii 1954tii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa ka turjumaya calankaas oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Dhinaca kale, heesta calanka waxa ay leedahay taariikh gaar ah. Heestaa waxaa miraheeda lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Xuseen oo Faarax Dubbad, waxaana laxan kala sameeyey Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo loo yaqaanay Qarshe. Abwaanka alifay heesta ayaa ka sheekeeyey in heesta ay ku jirtay riwaayadii ay isku barteen Xuseen oo Faarax iyo Abwaan Qarshe oo waqooyi ka yimid iyo fanaaniintii reer Muqdisho. Heesta waxay ku jirtay riwaayad lagu eegayay fanka labada abwaan. Xuseen oo Faarax waxa uu sheegay in riwaayadda ay maray dhexda marayso ay qaadeen heesaha calanka, isaga oo Qarshe la siiyey dibloomo lagu abaalmarinayo labadaasi abwaan. Dibloomadaasi lama bixin ka hor xilligaasi ama kadibba. Waxay sidoo kale isla riwaayadaasi ka dhigeen Jabuuti iyo Cadan. Xilliga riwaayadda Muqdisho lagu dhigayay waxa ay ahayd 1956dii. 2 sano ayuu jiray calanka Soomaaliya. Hees sidaan u qiimo badan cid qaadatay ma jirin xilligaas ka hor. Ugu dambeyntii, Juun 5teedii 2001dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Soomaalida maanta waxaan hubaa in Soomaali badan dhiigga iyo damiirkooda u dhaqaaqay maqalka heesta, laakiinse markaan runta isku sheegno, heesta calanka maanta ma lahan dhadhankii hore. Dalka waxaa loo kala qeybiyey gobollo, qabiilo, dowlad goboleedyo. Mana jirto laba isku fakar ah, ma jirto laba ka sheekeynaysa Soomaali weyn, midnimo iyo mustaqbalka dalka, dadka iyo diintaba. Sida uu ii sheegay Jenaraal Maxamed Xuseen Qaalib, dadkii hore waxay ku faani jireen calanka, ciidanka qaranka, Soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada. Taageerada iyo lacagaha loo aruuriyo maamul goboleedyada ayaa sidoo kale ka xamaasad badan taageerada qaranka. Maanta Soomaaliya waxay leedahay boqolaal calan. Gobol walba wuxuu leeyahay calan u gaara iyo hees calankaasi sidoo kale u gaara. Gobol walba waxa uu leeyahay dastuur iyo calan ka duwan midka qaranka, madaxweyneyaal tiro badan. Waxaana meesha ka baxay micnihii weynaa ee heesaha calanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.